أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكلنكي كتاب كأني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، oo aynu ka qaadanaynay axaadiistii nabigeena qeyb ka mida oo uu soo ururiyey alimaamu aljaliil Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabka odhanaya baabu fadli alxubi fi illaah waalxathi calayh wa iclaamu arajuli man yuxibuhu annahu yuxibuh wamaada yaquulu lahu idaa aclamahu. Fadliga ay leedahay in Ilaahay dartii wax loo jeclaado. Waxaa kaluu ka hadlayaa iyadoo la isku dhiirigelinayo in Ilaahay dartii wax loo jeclaado. Waxaa kaluu ka hadlayaa iyadoo la ina amrayo qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaada cidda uu jeclaaday inuu yidhaahdo niyow Ilaah ama ruuxyow Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Qofka Ilaahay dartii loo jeclaadayna jawaabta uu arrinkaa ka bixinayo iyo jacaylkaa loo sheegay uu ka bixinayo ereyguu ka odhan lahaa ayaa baabku ina baraya. Haddaba intaynaan baabkan qeybtii bartamahaynu kaga jirna aynaan gelin, waxaan jeclahay xadiidkii 328 oo ku jiray baabkii la odhan jiray biru lwaalideyn wasilatu larxaam, baab xadiid halkaa ku jiray ayaa waxaa loo baahday hal kelmada inaan bayaamiyo. Kelmaddaas markaa xadiidkaasi ku jirtaa, haddii aan la yidhaahdo wuxuu xadiidkaasi ahaa Abudar baa warinayay. Qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi inakum idinku sataftaxuuna waxaad furan doontaan muslimiintahay ardan bilaad baa furan doontaan yudkaru fiiha alqiraatu lagu sheego qiraad lagu sheego. Satuftaxu waxaa laydiin furi doonaa, sataftaxuuna waad furan doontaan Misra, beledka la yidhaha Misra, wahiya ardun waa dhul yusamaa fiiha lagu magacaabo alqiraatu, qiraad lagu yidhaahdo. Macnaha waxaa laga wadaa qiraadkan wadanka laftiisaa qiraad la yidhaahdaa, macnuhu ma ahane waxa weeyaan halbeega qiraadka la yidhaahbay iyagu isticmaalaan. Qiraadku waa wax wax lagu miisaamo, oo Carabta inta kale waxay isticmaali jirtay rodolka ayay isticmaali jirtay. Nimankan reer Masarna halbeeg la yidhaahdo qiraad ayay isticmaali jireen. Sida maanta aynu kiilooga iyo waxaa u isticmaalno ayaa Masar waxaa aada looga yaqaanay halbeeg la yidhaahdo qiraad, kiibaa marka ay ku caanbaxdo lagu sheegi jiray. Sidaasaa looga jeedaa. Aanu soo noqono baabkeenii. Waxaynu maraynay marka in qofka bini aadmigihii uu Ilaahay dartii uu jeclaado. Qaala rasuul lah sal alla alay slm, waa xadiidka 377, ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu odhan doonaa maalinka qiyaamaha. Xadiidkana markaa Abaa Hureyre ayaa warinaya e rasuulkaa wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay tacaala isagaa sarreeya yaquulu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu odhan doonaa ayna almutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwii isu jeclaaday aniga haybadeyda isku jeclaaday, aniga jalaalkaygiiyo maxaanku dhaha haybadeyda kuwii darteed isu jeclaaday aaway. Alyowma maantoo qiyaamihii abaan udiluhum aan u hadhayn doonaa fii dilli hadhkayga, yowma maalin oo laa dilla hadh aanu jirin ilaa dilli hadhkayga mooyaane. Rawaahu Muslim. Ilaahay hadhkiisay joogsanayaan labadii Ilaahay dartii isu jeclaaday, waana loo naadinayaa makhluuqaadka dhexdooda la odhanayaa ka soo baxa cidhiidhiga iyo kulaylka, hadhkan soo joogsada. Wa canhu can raawi lawal Abaa Hureyra qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, nebigaa wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doonaan Qofna ma gelayo xataa tu'minuu, jannada ma geli doontaan ilaa aad iimaan la timaadaan. Walaa tu'minuu, iimaankiinuna ma dhammaystirmayo, xataa taxaabuu, ilaa aada islaamnimada darteed isu jeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin baraa, ma idin tusaa, calaa shayin, shay haddii aad samaysaan, idaa facaltumuuhu aada samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaan doontaan. Ufshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya, taasaa la isku jeclaadaya. Rawaahu Muslim. Wa canhu, can raawi lawal Aba Hureyra, can nabi sal ly slm qaala, wuxuu yihi ana rajula ninbaa zaara akhan lahu, walaal Ilaahay dartii uu u walaaloobeen buu soo booqday, fii qaryatin ukhraa, magaalo kale. Xadiidka waan soo maray. Fa arsada Allahu, Ilaahay wuxuu usii diyaariyey, lahu ninka calaa madrajatihi, halkii uu marayey iyo dariiquu marayey, malakan, malag baa loo sii dhigay. Wadakara alxadiida ilaa qowlih, xadiidka waynu soo maray, sii wad markaa ilaa aad ka soo gaadho qowlka Ilaahay odhanaya: ina Allaha, Ilaahay, qad axabaka, wuu ku jeclaaday. Malaggiibaa odhanaya ninkii intuu isu sheego, anu waxaana rasuul Ilaahay iisoo kaa diray, in Allaha, Ilaahay, qad axabaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad Ilaahay dartii ugu jeclaatay ayuu adna Ilaahay kuu jeclaaday, fariintaasaan kusoo gaadhsiinayay. Wa can Ilbaraa binu Caazibin radi Allahu tacala canhu can nabi sal ly slam, Abaa Baraa binu Caazib wuxuu yidhi annahu qaala fi lansaari, nebiga ayaa macneeyey oo wuxuu ka hadlay qowmkii Ansaar la odhan jiray ee Madiine loogu yimi ee soo dhoweeyey muslimiinta iyo rasuulka. Wuxuu nebigu yidhi qowmka sidaasee gogasha u fidiyey, laa yuxibuhum ilaa mu'minuun, Ansaarta mu'min mooyaane cid kale ma jeclaato. Walaa yubqiduhum ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane cid kaloo Ansaar nabcataa ma jirto. Man axabahum, ciddii Ansaar jeclaata, axabahu Allahu, Ilaahayna wuu jeclaan. Waman abqadahum, ciddii wax ka sheegtay nacda ee u cadhootana, abqadahu Allahu, Ilaahay wuu u cadhoon. Sida nimanka lagu yidhaahdo Shiicada ee hawsha badan, dhammaan Ansaar oo dhan way nacladaan, way necab yihiin, Ilaahay cadhadooda ku dhacaysa, sida uu rasuulkeena xabiibkii inoo sheegay, ciddii Ansaar nabcaata inuu Ilaahay necab yahay, ciddii u cadhootana inuu Ilaahay u cadhoonayo. Wacan Mucaadin radi Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay slam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo leh: qaala Allahu jala jalaaluh, Ilaahay wuxuu yani xadiisulqudsi ku yidhi: almutaxaabuuna fii jalaali, kuwa aniga jalaalka iyo haybadda ii qabaan darteed isu jeclaaday, lahum waxay helayaan manaabiru min nuurin, mimbar iyo kuraasi bay fuuli doonaan, yaqbiduhum uu majeeran doono oo uu aada u kaman doono, annabiyuuna washuhadaa, ambiyada Ilaahay iyo shuhadada ayaa hadal qaadi doonta kuraasida haybadooda iyo makaanka dadkaasi joogaan. Hadda waaba ambiyadii iyo shuhadadii ayay la weynaan doonaan, alla nimankaasina Ilaahay meel buu geeyey wanaagsan ayay odhan doonaan. Wacan Abi Idriisa Alkhawlaaniy raxmatullaahi qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu masjida Dimishqa, waxaan soo galay, Idriis Alkhawlaani waa taabici weeye, wuxuu yidhi waxaan soo galay masaajid Dimishq ku yaala, waa Suuriya. Fa idaa waxaabaan arkay fatan, wiil dhalinyaro aho, baraaqu thanaaya, ilkihiisa foolaha sare mar walba way iftiimayaanoo way muuqdaan. Macnaa wuxuu ka wadaa waa wuu muusoonayaa mar walba oo waa farxaan. Wiil dhalinyaro ah oo foolashiisaa sare mar walba ay iftiimayaan ayaan kula kulmay. Wa ida annaasu macahu, dad baa ku xoonsan oo agtiisa ah. Faida ikhtalafuu, hadday arrin isku qabtaana, fii shayin shay, istanaduuhu ilayhi, isagay ula soo leexdaan. Wasadaruu, way ku kala baxaan, can ra'yihi, ra'yiga uu soo jeediyana dhammaan way ku qancaan. Fasa'altu, fasadara, way ku kala dhaqaaqaan, can ra'yihi, ra'yiga markaa uu soo jeediyana dhammaan way ku qancaan. Fasa'altu canhu, anigu ninka ma aqaano, laakiin dadkaan weydiiyona, war ninkan dhallinyarada ah ee muusoonaya farxadda badan leh, ee dadku markay wax isku qabtaana ay ula soo iilanayaan, markuu go-aan ridana ay ku kala dareerayaan, ay qaadanayaan, waa kuma? Faqiila, waxaa la igu yidhi: hada Mucaad binu Jabalin, ninkan waxaa la yidhahda Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu. Waa Abi Idriis Alkhawlaani baa warka inoo wada. Marka waxaa la igu yidhi ninka la yidhaha Mucaad binu Jabal weeyaan, waa asxaabtii nabigeenna radia Allahu tacaala canhu. Falamaa kaana fi lgadi, markii habeenkii sida baan ku kala hoyanay, markuu waagii bariyey, hajartu, waxaan ku soo jarmaaday masaajidkii, waxaan si cidibayay kaaga horeynine masaajidka ugu horee. Fawajadtuhu, waxaan helay barqadiiba, Qad sabaqanii bitahjiiri, isagoo jarmaadihii iiga soo horreeyey o iga soo hor jarmaaday oo masaajidka joogaan u imi. Wawajadtuhu yusallii, waxaan la kulmay isagoo tukanaya. Faintadartuhu, waan sugay, xataa qadaa salaatahu, ilaa uu dhammaysanayay salaadiisa, waa Mucaade. Uma ji'tuhu, markuu salaaddii dhammaystay ayaan u imi, min qibali wajhihi, xaggaa wejigiisu u jeeday baan kaga soo imi. Fasallamtu calayhi, goortaasaan salaamay anoo Abaa Idriis Alkhawlaani ah. Uma qultu, waxaan ku idhi: wallaahi inii la uxibuka lilaahi, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahu, ma Ilaah baa kugu og? Alifka waa la jiidayaa. Allaahu, ma Ilaahay baa kugu og? Faqultu: Allah, Ilaahay baa igu og. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahu, mar labaad, ma Ilaahay baa kugu og? Faqultu: Allah, haa baan ku idhi, Ilah baa igu og. Fa akhada, wuxuu i qabsaday, bixabwati ridaa'i, halka aan guntigu iigu xidhan yahay, ridaaga, yani macawista halkaan ka guntanaa ama go-a halkaan ku guntanahay ayuu sidaa ii qabtay. Fajabadanii ilayhi, sidaasuu markaa iisoo yaro jiiday. Faqaala, wuxuu igu yidhi: abshir, wiil yahow, bishaarayso. Fa innii samictu rasuula lah sal ly slam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo leh, qaala Allahu tacaala, xadiisulqudsi Ilaahay ku leeyahy: wajabat maxabatii, maxabadayduu helayaa u waajibtay, lilmutaxaabiina fiya, labada qof ama labada ruux ee aniga dartay isu jeclaaday waxaa u waajibtay ana maxabadayda. Waalmutajaalisiina fiya, Ilaah aniga dartay kuwa u wada fadhiya. Waalmutasaawiriina fiya, aniga dartay kuwa isu soo booqanaya. Waalmutabaadiliina fiya, kuwa nafta isu huraya aniga dartay nafta isu hura, kuwaas ana maxabadayda ayaa u waajibtay. Nebiga oo sidaa le xadiisulqudsi ayaan maqlay eh, wiil yahow, adiguna ku bishaarayso inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Hajartu kelmadda ah ay bakartu, waan soo jarmaado, waan soo kallahay weye. Wa huwa bitashdiidi iljiimi, hajartu jiimka la shadeeyo weeye. Qowluhu Allaahu, ereyga alifka hore la jiido. Faqultu, waxaan idhi: Allaahu. Intuu Allaahu yidhi alifka jiiday, waa su-aale, ma Ilaah baa kugu og bay tahay, ayaanana yidhi: Allah, ha Ilaah. Alawalu bihamzatin mamduudatin, Allahda hore hamzo iyo alif la jiidayaa ku taala, lilistifhaami, waxaana loo sidaa loo yeelay su-aal bay wadataa. Wathaani, ta labaadna bilaa maddin, tan labaadoo Allahda dambe uu ku jawaabayo Abu Idriis Alkhawlaani lamadi maayo, iyadu ila waa jawaabe. Ta horese su-aal bay wadataa, su-aashana waxay ku wadataa waa hamsaha iyaa inoo sheegaya jiidan. Can Abi Kariimata Almiqdaam binu Macday Yakriba, ninkii la odhan jiray Miqdaam binu Macday Yakriba, can inabiy sala Allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: idaa axaba arajulu akhaahu, hadduu ruux idinka idinka mid ihi ruux walaalkiisa jeclaado, falyukhbirhu, ha uga waramo, annahu yuxibuhu, inuu Ilaahay dartii u jecelyahay. Wacan Mucaadin radia Allahu tacaala canhu wuxuu warinayaa ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayba, akhada biyadihi, Mucaad ayuu rasuulku gacanta qabtay. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa Mucaad, Mucaadow, inii uxibuka, waan ku jeclahay. Inii la uxibuka, wallaahi baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Uma uusiika, waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, nimaan jecelahay baa tahay, waan kuu dardaarmayaa. Waxaan ku siinayaa: laa tadacanna, yaa ha ka tegin oo ha ka tegin, min fii duburi kulli salaatin, salaad kastoo tukato gadaasheeda, taquulu, inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma, Allahayow, acinnii, iigu gargaar, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadada tii wacan Ilaahow iigu gargaar si aan u sameeyo. Intaa markaad salaad kasta ka baxdo, waan ku jeclahay, way ku anfici doontaa kelmadaasi. Kelmaddaa ha ilaabin markaad salaadaha tukato. Waayahay. Wacan Anasin radi Allahu tacaala canhu ana rajula, ninba, kaana cinda nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ninbaa nebiga ag joogay. Famara rajulun bihi, ninbaa markaa la soo maray, ninbaa nebiga ag fadhiya, nin kalaa markaa nebigii oo la ag fadhiya soo baxay oo maray meeshii dariiqa. Faqaala, wuxuu yihi ninkii meesha fadhiyey nebiga la fadhiyey baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii la uxibu haada, ninkaa ina dhaafay Ilaahay dartii baan u jeclahay. Faqaala lahu nabiy sala Allahu caleyh wasalam, markaasuu nebigu ku yidhi: a aclamtahu, miyaad u sheegtay? Qaala, wuxuu yihi: maya. A aclamtahu, miyaad ogeysiisay, miyaad u sheegtay? Qaala: la, maya, weli umaan sheegin inaan Ilaahay darjo u jeclahay. Qaala, wuxuu yidhi: aclimhu, Ninkaa u sheeg inaad Ilaahay dartii u jeceshahay, waayo waxay furaysaa albaab kalgacal ah oo labadii qalbi ayaa qubuul ayaa isu gelayay maxabo. Falaxiqahu, ninkiibuu gaadhay oo ka daba tegey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innii uxibuka fillaah, wiil yahow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Faqaala, ninkii la jeclaaday baa yidhi: axabaka aladii axbabtanii lahu. Ninkii wax jeclaaday markuu yidhi Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, adigoo lagu jeclaaday haddii lagu yidhaho Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna tidhaahdo axabaka aladii, allihii ha ku jeclaado, axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, allahaa dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaada baad ku jawaabaysaa. Baabkii 47aad, baabu calaamaati xubillaahi tacaala lilcabdi, calaamadaha xubillaahi tacaala, jacaylka Ilaahay, lilcabdi, addoonka uu jeclaado. Ruuxa Ilaahay jeclaado maxaa lagu garanayaa? Walxathi cala takhalluqi biha, calaamadaha Ilaahay dadka ku jeclaado oo laysku dhiirigelinayo in laga akhlaaq dhigto, wasacyi oo lagu dadaalo fii taxsiiliha, sidii loo heli lahaa. Baabkani wuxuu ka hadlayaa qofka Ilaahay jeclaado maxaa u calaamada. Waxaa kaluu ka hadlayaa walxathi, iyadoo laysku dhiirigelinayo, cala takhalluqi, in laga akhlaaq dhigto, biha, arrimaha Ilaahay dadka ku jeclaado, wasacyi, in lagu dadaalo, fii taxsiiliha, sababaha Ilaahay dadka ku jeclaado sidii loo gaari lahaa. Taxsiilku waa helitaanka. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, qaala Allah tabaaraka watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, in kuntum tuxibuuna Allah, haddii dad yahu Ilaahay aad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga igu daydo iraaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay kolkaasuu idin jeclaanaya. Wax bidco ah oo aan rasuulkii ogeyn oo aan diinta sal iyo raatoona ku lahayn baan Ilaahay ku caabudaya, haddana awliye Ilaahay baan sheeganaya, taasi waa khuraafo dhoorku kugu daalayo, wakhtiga iyo cimriguna kaaga lumaye. Haddaad doonayso inuu Ilaahay ku jeclaado, raac Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisi iyo dariiqiisii tallaabo tallaabo u daba dhig. Haddii taa lagaa diido oo lagaa waayo, ogow inaad waddo kala hayso. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wax kastoo nebigu cibaade ahaan aanu u ogeyn, ninkii cibaado ka dhigta isagay u taallaa. Haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca, markaasuu Ilaahay idin jeclaanaya. Asbaabta Ilaahay dadka ku jeclaado oo calaamadaha lagu gartaa waa itibaaca sunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sunnihiisoo la raaco wey. Wayakfir lakum dunuubakum, haddaad sidaa yeeshaan oo sunnada nebiga raacdaan, dembi dhaaf baad heli doontaan. Wallahu ghafuuru raxiim, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeye. Asbaabta markaa Ilaahay kugu jeclaanayo waxa weeyaan inaad nebiga sunnadiisii aada jeclaato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, man yartada minkum can diinihi, cid kasta oo diin islaamka gadaal uga noqota, fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ha u moodin in diin islaamku uu idiin dhutinayo oo la idin tabi doono. Waxaa la yidhaahdaa tala adigaa ku noole, iyadu kuma noola. Diin islaamku maqnaanshahaaga waxba u tabi mayso. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaadayaa haddaad idinku aad diinta islaamka aa wadeecaysaan oo diin islaamka aada dayacdaan, fasawfa yaati illaahu, Ilaah baa keensan doona, biqowmin, qowm buu Ilaahay keensan doonaa, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adilatin cala almu'miniina, oo u dabacsanaan badan mu'miniinta, acizatin cala alkaafiriina, oo aada iyo aad uga yani uga hanweyn dadka gaalada aan isu bahdelaynin oo gaalada ka anafooda oo ka yani maxaan ku dhaha inay ka sarreeyaan istusaya oo aaminsan. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, qowm Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, aan uga waabanayn uga maagaynin diin islaamka gargaarkeeda, lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantiisa oo diin islaamkood u gargaarto oo lagugu canaanto aan dan iyo helo ka gelaynin ayuu Ilaahay keensan doonaa. Ilaahay kuwa hanaga dhigo. Daalika fadlullaahi, inaad sidaa noqoto oo diin islaamka u darbanaato oo aanad diin islaamka dadaalkiisa iyo gargaarkiisa iyo hiilintiisa aanad canaan makhluuqaad uga waaban, waa fadli Ilaahay bixiyo. Yu'tiihi man yashaa, ciduu doonaabuu Ilaahay siiya. Wallahu waasicun caliim, Ilaahay waa waasac fadligiisu, waa caliim makhluuqaadkiisu waxay samaynayaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaala qaala wuxuu yidhi: Waa xadiisulqudsi oo Ilaahay baa yani laga soo warinayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi, xadiidka waan soo maray: man ruuxii caadaa la collaytamo lii ay liajli sababteydana ula collaytama weliyan, cid aan gargaarihiisa ahay oon sayidkiisa ahay oo aan garabkiisa ahay, ciddii istidhaahda diinta ku colaadi, faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka diinta wax ku colaadiya oo diin islaamka cid haysato colaadiya, waxaan ogeysiinayaa dagaal Rabbi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu ma soo dhowaado, bishayin shay iguma soo dhowaado, axaba ilaya aan ka jeclahay mima iftaradtu calayhi, waajibaadka ayaan bini aadmiga iyo makhluuqu iigu soo dhowaada, sidaasuu Ilaahay yidhi. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya, kii iisoo durkaya, binawaafili, sunnayaashana wuu iigu soo dhowaadaa, xataa uxibuhu, ilaa aan addoonkaygaas jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, dhegihiisa ayaan anigu maamuli doonaayo, dhegihiisa wax xumaanaba waan ka ilaalinoo dhagahu wax ku maqlo ayaan anigu la wareegaya maamulkooda. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, indhaha uu wax ku arkayaanu noqon doonaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay unbuu ku eegi doonaa. Wayadahu, gacantiisaa noqon doona, allatii gacantaasoo yabtishu biha uu wax ku qabsado. Wa rijlahu baa noqonaya allatii yamshi biha uu ku soconaya. Wain sa'alanii, hadduu wax weydiistana, actaytuhu, waan siinaya. Wain istacaadanii, hadduu imagan weydiistana, uciidanahu, la uciidanahu, waan magan gelinaya. Oo macnaha xadiidku maaha Ilaahay qofka ayuu dhex gelayaa, oo xuluulkii qoladii gaalada ahayd ee odhan jirtay qofka iyo Ilaahay way isdhexgalaan, makhluuqaadkii Ilahay way isdhexgalaan, oo kufriga ahayd loogama jeedo. Qofkan Ilaahay baa markaa subxaanahu watacaala ka ilaalinaya xumo oo dhan, waaxyihiisa iyo xawaastiisa iyo dareemayaashiisa oo dhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu xifdin doonaa. Yaa Cabdallah, ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajid tujaahak. Xadiis sidaas odhanayana waa inagii soo aragnay. Oo masalada alxuluul walitixaad wax la yidhaah baa jiro oo aada culummada uga hadasho oo dadka qaarkood ku gaaloobeen oo odhanaya ayga Ilaahay baa ku dhex jira, oo maxaanku idhahda makhluuqa Ilaahay baa ku dhex jira, oo aygu isla mar ahaanta waa addoon waana ilaah. Oo waa kii ninkii maxaanku idhaha Xallaaj odhan jiray: alcabdu raabun warabu cabdun, yaa layta shicrii man ilmukalaf. Gabay noocaasoo kale waa kii tirinayay: alrabu cabdun waalcabdu rabbun, yaa layta shicrii man ilmukalaf. Addoonku waa ilaah, ilaahna waa addoone, haddaba yaa la caabudaya, se wax caabudaya? Heerkaasay gaalnimada iyo yani ay la gaadhay dadka qaarkood oo zamanadii hore noolaa. Marka Ilaahay iyo addoommadu way kala soocan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye baa-inun can khalqihi, Ilaahay addoomihiisa kuma dhex jiro, oo bini aadmi Ilaahay ku dhex jiro oo calooshiisii uu yahay oo xubnihiisii uu yahay oo Ilaahay iyo addoon isku dhex jiraan ma jiraan. Waxa weeye Ilaahna waa ilaah, addoonna waa addoon. Marka Ilaahay leeyahay gacmihiis iyo indhihiis iyo dhegihiisaa noqonayaana, waxa weeye addoonkan Rabbi baa ka raalli noqonaya, dhegahana meeluu Ilaahay raalli ka yahun buu marin doonaa, indhahana meeluu Ilaahay raalli ka yahun buu tusi doonaa. Rabbi baa xifdinaya waaxyihiisa iyo xubnihiisa oo dhan ayaa looga jeedaa. Aadantuhu, kelmadda caynkaasa marka la macnaynayo, aclamtuhu, waan ogeysiiyey bay ka dhigan tahay, biannii muxaaribun lahu, inaan dagaal ula diyaarahay baan ogeysiiyey bay ka dhigan tahay. Isticaadanii, kelmadda haddii isticaadanii uu imagansado weeye. Wa ruwiya bilbaa'i wa ruwiya binnuun. Isticaadaniina waa la aqriyey, isticaada bina waa la aqriyo, ba iyo nuun labadaaba way ku timaadaa, isticaada b iyo isticaada ni. Wa canhu can raawi lahu can nabi sal qaala wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu tacaala cabdan, hadduu cabda, idaa axaba Allahu tacaala alcabda, hadduu Ilaahay addoonka jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu Ilaahay la hadlaa oo uu ku yidhaahdaa: ina Allaha tacaala yuxibu fulaanan, Ilaahay wuu jecel yahay ninkii hebel la yidhaahe ma ruuxa hebel la yidhaahdee, fa axbibhu, adiguna jeclow Jibriil. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriilna wuu jeclaan. Fa yunaadi fii ahli samaa'i, markaasuu u dhawaaqayaa ahlu samaha Oo Jibriil baa wuxuu odhanaya malaa'igtoo dhan ila isagaa u boqoree, ina Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay ninka ruuxa hebel la yidhaha wuu jeclaaday, fa axibuuhu, malaa'igtay jeclaada. Toddobada samaba waa laga jeclaan. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samahoo dhan baa markaa jeclaan. Uma yuudacu, waa la soo daadejin, lahu isaga alqubuulu, aqbalkana, fi lardi, markaasaa dhulkana aqbalkii loogu soo daadejinaya. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaye Muslim uu warinaya, qaala rasul lah sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, idaa axaba cabdan dacaa Jibriila, hadduu Ilaahay addoon jeclaado Jibriil buu u naadiyaa. Faqaala, wuxuu ku yidhaahdaa: Jibriilow, inii uxibu fulaana faaxibhu, faaxbibhu, anuu waxaan jeclahay fulaana, faaxbibhu, adna jeclow. Fayuxibuhu Jibriil baa jeclaada. Uma yunaadii fi samaai, samada ayaa deedna ugu dhawaaqa inta ku noole malaa'iga. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Jibriil: ina Allaha yuxibu fulaana faaxibuuh, Ilaahay u jeclaaday hebelkaase, idina jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, samooyinka ehelkoodo dhan baa jeclaada. Uma yuudacu lahu alqubuula fi lardi, yani qubuulkaa dhulka loo soo dejiya. Waidaa abqada cabdan dacaa Jibriilun fayaquul, markuu Ilaahay u cadhoodo qofna, dacaa Jibriila, Jibriil buu Ilaahay la hadlaa oo u dhawaaqa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: inii anigu Rabbi haddaanahay ubqidu fulaanan, hebelka qofka waa nebcahay, fa abqidhu, adna nebcow. Fayaqbiduhu, wuu nabcaan, Jibriil baa nabcaan. Uma yunaadii, wuu dhawaaqaya Jibriil, fii ahli samaai buu la hadlaya malaa'igaha samada joogta. Wuxuu ku odhanaya: in Allaha yubqidu fulaanan, Ilaahay ruuxa wuu necab yahay, fa abqiduuhu, idina naca. Fayubqiduuhu, markaasay nacayaan, ahlu samaai baa nacaya ahlu samihi. Uma tuudacu, waa lasoo daadajiya, lahu isaga albaqdaau fi lardi, cadhadii ayaa dhulka Ilaahay usoo daadajiyaa. Makhluuqoo dhan ba Ilahay qalbigooda cadho u gelinaya. Wacan Caaishata radi Allahu tacala canha can rasul lah sal slam bacatha rajulan, nin buu nebigu diray, calaa sariyatin, ciidan ayuu raaciyay gaadmaa. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, salaada ayuu markaa tukin jiray. Fayakhtimu, markastoo ragcadda uu tukado jahriga ah wuxuu kusoo khatimi jiray qul huwa Allahu axad. Ninbaa ciidan buu kaxaystay, nebigu raaciyu dagaalkaa gala, isagaa markaa imaam u noqda. Marka salaadaha la tukanayo, markuu salaad kasta oo jahriya uu aqriyayo, faatixada markuu aqriyo oo ragca suurad kala aqriyo, mar walba wuxuu ku khatimaa labada ragcadood ee jahriga qul huwa Allaha. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu dalika linabiy sal rasuuli sal alay slam, nebigiibay u sheegeen oo waxay idhaahdeen: ninkani mar allaali markaan tukanno uuna tukinayo wuxuu mar walba kusoo khatimaya suurat likhlaas unbuu nagu tukiyaa, xataa hadduu suurad kala raaciyo ikhlaaska kama tegaynin. Faqaala, wuxuu yidhi: saluuhu, bal hadda waxaad weydiisaan, liayi shayin yasnacu dalika, maxaa sababta uu sidaa u yeelay, bal soo weydiiya. Fasa'aluuhu, way weydiiyeenoo, faqaala, wuxuu yidhi: liannahaa, maxaa yeelay, sifatu raxmaani, suuraddan suuratu qul huwallah Ilaahay bay sifaynaysaa. Fa ana uxibu an aqra'a biha, mar walba waxaan jeclahay inaan markaa suuradda aqriyo mar hadday Ilaahay sifadiisa ay ku saabsan tahay. Faqaala rasul lah sal alla alih wasalam, deedna nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu, akhbiruuhu, u warama, ana Allaha tacaala yuxibuhu, ninkaa Ilaahay sifooyinkiisa inuu mar walba akhristo aada u jeclaaday oo suuratulikhlaas jecel, u sheega inuu isna Ilaahay jecel yahay. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.